بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Anu waxaan u arkaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay ahayd mar hore in la bilaabo oo mar hore laga shaqeeyo oo Soomaali weyn la isu keeno oo walaalaha Somaliland la qanciyo. Tabasho badan ayaa jirto. Arrintaasna insha Allahu tacaalaa hadda ay dawladdu ku dhaqaaqday, ciddii kasta gacanha ku siido waa soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Haa, haddii la wada hadlo, dee bini'aadamka hadday wada hadlaan natiijaa laga fili karaa insha Allahu tacaala. Waana arrin muhiima oo loo baahnay in walaalaha Somaliland lala hadlo, la qanciyo, la soo dhoweeyo, Soomaalinimo laga shaqeeyo insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Horta aad baan u soo dhowaynaynaa wadahadallada Soomaaliya guud ahaan, Somaliland guud ahaan. Waxaa jirase waxa hadda laga wada hadlayo waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Sool iyo Sanaag waa maamullo kale waay. Waxaan qabaa marka in gebi ahaan horta marka hore haddii Somaliland dawlad gooniya ay noqonayso, ay horta dadka ayada ay ka soo jeedo keliya aysan eegine ee gobollada la siman sida Awdal, Sanaag, Sool ay ka helaan afti ah in ay go'aan. Markay jameecan isku raacaan baa waxaa la loo tegi karaa in laga wada hadlo qaabkay u bixi karaan. Arrintu inay ahaato sida Ukrainiya oo kale ma aha. Hadda magaalooyinka Ukrainiya la yidhaahdo waxaa jirta Bersiya magaalo la yidhaahdo, Ruushkaa qabsaday, waana waddan ka mid ah, gobol ka mid ah gobollada Ukrainiya. Marka Hargeysa iyo Burco hadday leeyihiin Ukrainiya noqonaynaa, dee taas waa dow kala weeye. Laakiin Soomaali gebi ahaanba inay wada hasto oy heshiiso oy wax isku garato oy dhinac u isu raacaan oo wax aad u fiican. Khaasatan Hargeysa iyo Burcana in la qanciyo. Dhibkii gaaray Soomaaliya oo dhan buu gaaray. Xamar waa burburtay, gobol aan burburin Soomaaliya ma leh dhib gaarin. Marka dhibkaasi waxa weeye waxaa looga wada bixi karaa jameecan wada hadal, niyadsami. Laakiin anigu ma qabo xorriyad baa laga wada hadlayaa, anigu ma qabo. Haddaan sidaa hadda u abbaaray uu hadalku noqdo, natiijo waa ka imaane. Haddiise ay noqoto Hargeysa iyo Burco iyo Berbera yaa baan ku gorgortamayaa, waxaan u malaynaya waa lagu fashilmayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Somaliland iyo Soomaaliya aad iyo aad baan u taageersanahay. Waa wax loo baahnaa, waayo walaalahin waqooyi ma kala goy karro. In la wada hadlo intii kale dhan baan baan raadinaynaa. Marka Soomaaliya inay kala go'do mana ogolin, waana ka soo horjeednaa. Soomaaliya waa hal qoys, waa hal, waa midnimo. Marka Soomaaliya inuu maanta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inay dowladda dhinac xaggaa tagto oo walaalaheen la xaal mariyo, aad iyo aad baan yaan aad yaan u soo dhaweynaya. Ani Cabdiyaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waayo waa walaalaheen, ma kala goy karno. Soomaaliya balaaya dhexda u gashay. Soomaaliya waa walaalo, waa wiil iyo abti, dad wada dhashay weeye oo Soomaaliyeed oo walaalaheena. Marka Soomaaliya ma kala gor. Intii naga maqnayd ee kalaaba raadinaynaa in Soomaaliya lasii kala googooyo, aad iyo aad baan uga xunnahay, sababtoo ah waa jeex naga maqan Soomaaliya. Somalilandna waa in la xaal mariyaa dhibka ay sheegeen. Dhib baa loo geystay, dhibkaa waa in laga xaal mariyaa. Walaalaheen weeye, iyaga calanka noo keenay, waa ummad Soomaaliyeed, waana sax. Aad iyo aad baa u taageersanaya tagitaanka Jabuuti la tegey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Daahir Yuusuf, jooga magaalada Muqdisho. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta la leeyahay aan wada tashanno, aan wada hadallo, aan wada hadallo. Waxa weeyaan waa aan heshiina weeyaan. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan labada madaxweyneba aan maaragtay ka codsan lahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in tanaasul la sameeyo oo shacabka loo tanaasulo, labada shacab la isku soo dhoweeyo, wixii hore dhacayna laga gudbo, haddana page cusub dib loo furo. Waxaan ka qabnaa rajo weyn baan ka qabnaa insha Allah.
Aniga Ciise Faaraxa la yidhaah, adeer. Haddaan Somaliland anigu waa jooga, ayaanaan joogo. Waxaan arkay, waa qiyaasay, dadku waa rabaan inay soo raacaan, inay soo raacaan Soomaali dhan, laakiin madaxda cabsanaysa. Madaxdu ma ku dhawaaqi karto, ma dhihi karto meeshaasaan rabnaa, dowladda dadkaan raacaynaa ma dhihi karaa. U malay mayna wax ka soo baxayaan. Haddaan maqlaynay waa yacni koontaray nagu yihiin, wax xumay naga sheegaan, dowladnimadeenna ma ictiraafsana. Marka u horraysa horta in la ictiraafay ay rabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore anuu ku bilaabaa magacayga Mursal Sheekh Axmed. Waxaan u arkaa wadahadallada oo u bilaawday Soomaaliya iyo Somaliland.
Ay garwadeenka ka tahay dowladda Jabuuti, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Maasha Allah, natiijo aad iyo aad u wanaagsan oo dalkan iyo dadka iyo diintaba u wanaagsanaa ka soo bixi doonaan.